Waxaynu maanta ka sheekaysan doonaa qisada adkaa rajul fi lcaalam, qofka yani caalamka aan ku noolnahay ugu maskaxda badnaa. Waa mawduuc runtii aad u xiiso badan, waana mawduuc laga yaaba inay maskaxda kusoo dhacday: sidee ayaa qof loo oran karaya waa qofkii ugu maskaxda badnaa yani caalamka? Sidee loo xaqiijiyay? Sidee loo gartay? Yani marka qodobka aynu joogno, waxaa laga yaabaa sidoo kale inaad ka fikirto yani dadka qofka noocaas inuu yahay qof yani adduunkan ikhtiraac badan kusoo kordhiyay, hal abuur badan keenay, la wada yaqaano, macruuf ah, oo saynisyahan ah, ama Einstein ha noqdo ama Tesla ha noqdo ama ragga lamidka ha noqdaan. Laakiin qofkan ka sheekeynayna qof intaasoo dhan ma aha. Waa qof basiid ah oo caadi ah oo ikhtiraaciisa iyo hal abuurkiisu aanu dunidanba aanu soo gaadhin oo markaa aanu yani la wadaaginba. Waa qof runtii qisadiisu ay cajiib aad u tahay oo aynu kaga sheekaysan doono insha Allah muuqaalkeenan. Magacaygu waa Cabdalla Mansuuri, soo dhawaada barkula keenan. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan idiin rajaynayaa inaad khayr iyo wanaag aad ku wada sugantihiin. Haddaad channelkan ku cusubtahay, kusoo dhawow oo ka mid noqon runtii asxaabtiisa. San hore kusoo sheegay, waxaynu maanta muuqaalkeena ku falaqayn doonaa ama aynu ka sheekaysan doonaa qisada adkaa rajul fi lcaalam. Ninkaasi waa ninka loo yaqaano William Sidis ama William James Sidis. Ninkaasi runtii waa yani waxaa lagu qiyaasa ama taariikhdu qorta ama ragga saynisyaanadu ay sheegay inuu yahay adkaa rajul fi lcaalam, qofka yani caalamka aynu joogno ugu maskaxda badan leh. Laakiin waxaa laga yaaba inay isweydiiso: siduu ayuu ku muuqan waayey? Sidee loo wada aqoon waayey? Sidee yani ikhtiraaciisa iyo hal abuurkiisa iyo maskax badnidiisu ay dunida wax badan ugu soo kordhi weydo? Waa qof yani qisadiisa ama yani noloshiisu sida ay ku bilaamatay iyo sida ay ku dhammaatay aanay isku dhoweyn oo shaqo iyo shuqul isku lahayn, oo gabagabada yani muuqaalkeena aan ugu tegi doono. Haddii aan in yar ka sheekeyno runtii yani William Sidis, haddii aan in yar ka sheekeyno William Sidis, sidee ayaa lagu ogaaday inuu yahay qofka ugu maskaxda badan leh yani caalamkan aynu hadda ku noolnahay inta la xaqiijiye? Markaa waxaa jira imtixaan la qaado oo loo yaqaano IQ. Imtixaankaas waxa uu ka keenay 300 buu ka keenay, ama darajada 300 ayuu ka keenay, halka insaanka caadiga ama qofka caadiga inagoo kale ah yani lagu qiyaasay inuu yahay 85 ilaa 100 inta udhaxaysa. Qofka yani caadiga IQ-giisu ugu fiican yahay waxa laga qiyaasaa 85 ilaa 100, halka Einstein oo runtii yani ninka ugu ikhtiraaca badan le maanta yani dee caalamka aynu joogno uu keenay yani qiyaaskiisa markii la qiyaasay IQ-giisa inuu ahaa 195. Laakiin William Sidis 300 oo darajo ayuu markaa gaadhay. Waxaa markaa halkaa ka cad inuu insaanka caadiga ee dadka caadiga inuu ka sarreeyo ama uu ka maskax badnaa 200 oo darajo markaa uu ka maskax badnaa, halka Einstein oo dadka ugu ikhtiraaca badan le yani caalamka aan ku sugannahay markaa ahna uu ka darajo sarreeyey ama uu ka IQ sarreeyey 100 markaa darajo. Waxaana sidaa lagu aqoonsaday inuu yahay qofka markaa ugu maskaxda badan ama ugu caqliga badan caalamka aynu hadda ku noolnahay. Haddii aynu qisada ka sheekaysano William Sidis ama yani noloshiisii hore iyo siduu kusoo barbaaray, waxaa William Sidis runtii horumarkaa aadka u badan soo gaarsiiyey ama yani inuu maskaxdiisu ay aad u sarreyso ama aad u caqli badnaa waxaa ka dambeeyey waa waalidkii. Waalidkii aabihii waxaa la ohan jiray Boris Sidis, halka hooyadiina la ohan jiray Sara Sidis. Labadooda waxay ka imaadeen Ukrania ka imaadeen, waxaana imaadeen caranka Maraykanka. Markaa waagaas markay imaadeen yani luuqadda Englishka may aqoon, laakiin iyaga laftirkooda oo runtii dad aad u maskax badnaa, dad aad u maskax furan ahaana, yani waxay markiiba ku dadaaleen inay luuqadda Englishka si fudud ay ku bartaan. Markii ay barteenna labadoodiba waxay galeen kuliyadda caafimaadka ay galeen, halka aabihii uu noqday markaa dabiib yani cilmi nafsiya oo markaa cilmi nafsiga uu ku takhasusay, psychology uu ku takhasusay, oo markaa yani nin doctooro aad u caana halka uu ku noqday, halka hooyadiina ay markaa general medicine ama yani caafimaad guud markaa ay baratay. Hooyadii waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee Maraykanka shahaado caafimaada qaata. 1897-kii ayay markaa qaaatay shahaado caafimaad, oo runtii yani waagaas lama ogoleen dumarku inay qaataan. Mudaharaad ay sameyn jireen inay wax bartaan oo markaa shahaadooyin qaataan oo markaa yani dunida ragga soo falgalaan, yani siday oran jireen looma ogoleen. Laakiin waxay ahayd gabadh dhiiran oo gabadhii ugu horreysay markaa Maraykan shahaado qaata ayay ahayd. Haddaba 1898-kii ayaa William Sidis uu dhashay. Waxaana markaa waalidkii ama hooyadii iyo aabihii oo markaa Boris iyo Sara kal ahaa waxay go-aan ku gaadheen inay ilmahooda ka dhigaan mid khaariq, yani qof ka baxsan inta la yaqaano ah, yani aad u maskax badan, aad u daki ah, aad u caqli badan inay ka dhigaan. Waxaanay runtii go-aan ku gaadheen si haddaba ay taa uga dhigaan inaanay wax madarasada ama wax yani waxbarasho oo markaa yani goobaha waxbarasho yani ka jira waddanka inaanay u dirin, ay iyagu guriga yani wax ku dhigaan. Waxaanay ku qiyaaseen ama ay idhaahdeen waxbarashada halkaa taalla waa waxbarasho nidaam faashil ah weeyaan, mana yani u qalmo in ilmahaygu markaa uu dhigto haddii aan doona sida yani markaa aan doonayn aan ka dhigno. Waxay go-aan ku gaadheen markaa inay iyagu guriga wax ku baraan, iyaga markaa uu sample u noqdo. Waxa cajiiba markaa waxay idhaahdeen ama runtii aan laga dareemaya in uu sample u noqday inay research ay baadhayeen ay ka dhigteen labadoodba. Labadoodba waa dabiib, yani waa midna waa psychology, iyaduna waa caafimaad. Waxay ka dhigeen yani as a research ay ku baaraan, yani aqoontay hayaan inay isaga ku fuliyaan, outputka markaa kasoo baxana marka ay eegaan inay markaa sax noqoto iyo inay markaa ay dee qalad noqoto. Tijaabadaasi runtii ay galeen.
Runtii horumar badan bay ku sameeyeen, waxaanay adeegsadeen yani usluuba tacliim annaajix, yani qodobada ama yani wadooyinka ugu wanaagsan ee markaa qof uu adeegsan karay si uu qof kale markaa wax u baro. Waxa cajiib ahayd markuu 2 bilood markaa gaadhay ama 2 bilood uu jiray William Sidis ayaa waxay ku bilaabay inay markaa wax baraan oo markaa luuqadda ay markaa ay ka dhisaan. Waxaa la sheegaa markuu 6 bilood marayay ama 6 bilood uu jiray inuu markaa kelmadaha qaar si caadiya ugu dhawaaqayay, oo kelmadaha caadiga yani si caadiya yani u odhanayay, kelmada badanna markaa uu ku dhawaaqayay. Marka uu 8 bilood uu jirayna, waxaa la sheegaa ama yani la qor ay taariikhdu qortay in markaa uu ahaa mid adeegsada malqacda, yani malqacdan markaa qofku wax ku cunayo inuu adeegsan jiray isagoo cid wax caawinaada aan uga baahnayn. Keligii ayaa malqacda loo dhiibi jiray, isagaa cuntadiisa cuni jiray, isagaa cuntadiisa habaysan jiray. Waa ilmo yaroo markaa 8 bilood gebigiisuba jira. Markaa waxaa la sheegaa markii uu 2 sano jir ahaa inuu markaa William Sidis uu ahaa mid akhriyi karaya joornaalada iyo wargeysada waddankiisa kasoo baxa. Waa 2 sano jir ayuu ahaa markuu waxaa yani ama akhrinayay joornaalada iyo wargeysada waddankiisa kasoo baxa. Sidoo kale waxa uu wax ku qori karayay computerka, qoraal hadduu u baahdo kale computerka wuu adeegsan karayay, si fiican wax ugu qori karayay. Waxaana sidoo kale cajiib ahayd isagoo 2 sano jira waxa uu yaqaanay laba luuqadood oo markaa kale ahayd luuqadda Faransiiska iyo luuqadda Ingiliishta ayuu si fiican oo markaa wanaagsan uu u yaqaanay. William Sidis markii uu gaadhay markaas 6 jir markii uu gaadhayna, waxa uu ahaa mid yaqaana sagaal luuqadood oo ay ka mid tahay luuqadda Turkiga, Faransiiska, Ingiliishta, Latiniga, Cibriga oo markaa luuqadda Yahuudi ah, luuqadda Turkiga, Yunaniga ilaa yani Ukraniga. Dhammaan wuxuu yaqaanay markaa ilaa sagaal luuqadood markaa luuqadaha caalamka lagaga hadlo ayuu yaqaanay. Waana ilmo yar oo markaa 6 yani sano jira. Markaa 8 sano markuu jiray waxa uu markaa alifay ama uu hal abuuray luuqad isaga u gaara. Maaha luuqad yani faqad keliya oona la fahmi karin, waa luuqad xataa hadduu cid kala baro ay kula sheekaysan karayso, oo markaa numberskii leh, oo markaa xuruufihii leh, oo markaa wax walba higaadii leh, yani grammarkii leh, wax walba luuqad ay u dhamaystirayeen ayuu markaa alifay. Runtii waagaas aabihii iyo hooyadii aad bay runtii ugu farxsanayeen, waayo waxa uu ahaa qof dunida oo dhan laga hadalhayo, qof aad looga sheekeeyo, qof yani wargeysada iyo joornaalada yani isaga sawiraantiisa ay ka buuxaan oo lagaga sheekeeyo, qof hal abuurkiisa iyo maskax badnidiisu ay dunidoo dhan qabsatay oo markaa waagaa aad looga sheekeynaya ay ahayd. Dhinaca kale markaan ka eegana, waxay ay markaa aad ugu farxsanaayeen marna waa horumarkii ilmahooda oo horumaray, marna waxay ku farxsanaayeen in yani tababarkii iyo markaa research ay sameynayeen markaa ilmahooda ay siinayeen ina markaa uu horumaray oo markaa ay ku guuleysteen, yani markaa wax fiicanna markaa ay kasoo baxday. William Sidis markii uu 9 jir ahaana waxaa aqbashay jaamacadda Harvard. Jaamacadda Harvard waan wada garanaa dhammaantiinba, waa jaamacadaha runtii dunida ugu horumarsan. Maraykana jaamacadda koobaad iyo labaad ayay gashaa, iyada iyo Oxford ay galaan. Runtii jaamacaddaas ayaa aqbashay markuu 9 jir ahaa, oo markaa maxay ku aqbashay? Imtixaankii markaa qabuulka ee markaa jaamacadda lagu aqbalayay buu ku guuleystay. Jaamacadda markaa ayuu markaa galay. Laakiin jaamacadda markii uu saa u geli rabay, waxaa markaa fadhiistay idaaradii, maamulka idaaradda fadhiistay, waxaanay go'aan ku gaadheen inay markaa yidhahdeen William maskax ahaan iyo garaad ahaan iyo aqoon ahaan waa uu u dhisan yahay, waanu u geli karaya jaamacadda, laakiin yani nafsiyan uma dhisna oo ilmo yar weeyaan oo markaa weli uma diyaarsan, oo ilmo yar 9 jira jaamacadda bilaabi kari maayo. Markaa dib bay usoo celiyeen, waxay ku yidhahdeen 2 sano kadib dib noogu soo noqo, markaasaad bilaabi doontahay. Halkaa cashar aad u muhiima baa ku jira. Maxaa isku xidhay ama maxay ilma aqoontu maskax baa lagu qaataa soo maa? Garaad badni iyo ama aqoon iyo luuqado iyo wax walba u yaqaanay, maxaa lagu ogolaan waayey? Bal halka u dambaysa ayaynu markaa ku fahmi doonaa sababta keentay markaa in yani halkay ka bilaabmi doonto inay markaa yani noloshiisu ay xagga xun markaa u dhaqaaqdo ayay markaa qodobkaasi noqon doonaa. Waana qodob runtii aan aad u hilmaamsannahay ama aad aan looga fikirin. Markaa markuu 11 sano jir gaaray ayuu dib ugu soo noqday jaamacaddii. Jaamacaddii uu bilaabay, waxaanay Harvard soo saartay inuu iska daa ardaydii uu la yani jiilka ahaay ama ardaydii yani kadib dabcan way ka jiil sarreeyeen oo markaa aad buu uga yaraa, laakiin iyagii iska daayay, xataa macallimiintii professorada waxa u dhigayay inuu qaar badan ka maskax badnaa ayay markaa soo saartay. 16 sano jir markuu ahaa buu jaamacadda dhameeyey, waxaana uu markaa uu noqday professor ama ustaad buu ka noqday yani mid ka mid ah jaamacadaha yani waddanka Maraykanka, jaamacadda Texas ayuu markaa macallin ka noqday. Haddaba yani runtii yani qisada cajiibka ah ee yani sidaa horumarka fiican soo sameynaysa ee marka ahayd inuu isagoo 17 jir markuu gaadhayba ama 16 jir markuu gaadhayba uu noqday macallin jaamacadeed uu noqday William Sidis, oo dunida dhan markaa hadal haysa maskax badnidiisa iyo garaad badnidiisa iyo hal abuurkiisa marka iyo siduu wax runtii kamiya macluuma uu u qaadi karayo. Halkaa markuu marayay noloshiisu waxay u dhaqaaday dhinaca xun bay u dhaqaaday. Maxaa keenay talow? William Sidis hal mar baa waxa uu go'aansaday inuu markaa noloshan oo dhan isaga dhex baxo. Waxa uu istiqaalada u gudbistay yani jaamacaddii buu istiqaalada u gudbistay ama yani inuu shaqadii ka tagayo. Kadibna waxa uu go'aan ku gaaray inuu markaa caalamkan oo dhan iska qariyo, dariiqa alcuzlana uu qaaday, yani inuu gaar naftiisa gaar la noqdo oo markaa keligii uu noolaado ayuu go'aan ku gaaray. Mar la wareysanaya waxa uu lahaa: waxaan aad u jecelay ama aad aan u jeclaan jiray intii dambe inaan ku noolaado aan yani alxayaat almithaaliya, oo markaa uga jeeday alcuzla ama kali noqoshada markaa uu jeeday. Runtii waxaa markaa yani dhibaatada soo food saartay yani William Sidis waxay ahayd yani numuw alfikri Waa yani maskax caqligiisa oo koray iyo maskaxdiisa oo kortay iyo aqoontiisa oo badatay, yani taasi waa iijaabi, waa wax wanaagsan. Laakiin waxa meesha ka baxday oo aan korin numuwuhu alcaatifi washakhsi wadaat, yani shakhsi ahaan iyo dareen ahaan iyo inuu yani wax dhibaatooyinka ku imaaday inuu iska caabin karayo, waxaasoo dhan waa meesha ka baxay. Mar horta ilmo yar buu ahaa. Ta labaadna waxa weeyaan yani muu tababaran oo xagga aad loogama dhisin, yani xaggan kale garaad badni iyo maskax badni wax badan uu lahaa, laakiin dhinaca kale yani kamuu dhisin. Oo waayo sababtu waxa weeyaan qofku markuu caan noqdo waxa laga yaabaa in dhibaatooyin badan ay imaadaan. Laga yaabaa hal qof oo ku diray, haddii aanad shakhsiyad fiican aanad lahayn oo markaa yani shakhsiyadaada aanay dhisnayn, dareemahaagu aanay dhisnayn, caadifadaadu aanay dhisnayn, in qofkaasi uu markaa noloshaada dhaqlaqaliyo. Hal comment oo lagaa bixiyey ayaa waxa laga yaabaa maalin dhan ama 24 hour inay noloshaada dhan ay kharibaan oo markaa murugo iyo yani aad yani ama stress aad ku noolaato. Laakiin haddii markaa yani shakhsiyadaadu ay dhisan tahay ama numuwaka alcaatifa uu dhisan yahay, waxaa markaa aad yani u xooganaanaya in wax kastoo kugu imaada iyo dhibto kastoo kugu timaada sidii looga filcelin lahaa aad markaa yeelato. Isaguna markaa waxa uu qaadi kari waayey yani sida fudud oo caan ku noqday, yani dunidoo dhan oo hadal haysa iyo darajada sare markaa uu gaadhay ayuu markaa aad ugu qaadan kari waayey, iyo dunida oo dhan oo markaa isaga soo eegaysa. Waxay markaa ku noqotay walbahaar iyo rabash bay ku noqotay, taasoo markaa keentay inuu markaa noloshan iyo adduunkan dhan uu isaga dhex baxo. Go-aanka uu qaatay kadib waxa uu dunida yani ama yani uu iska qariyey ilaa 44 sano kadib buu dib usoo muuqday. 1919-kii baa la sheegay inuu dib markaa usoo noqday, usoo muuqday, isagoo markaa yani waagaa waa la xidhay oo markaa dhibaatooyin badan baa ku dhaco, mudaharaadyo isagoo dhex taagan baa lagu dhex qabtay, oo markaa qiso jacayl oo ku dhacday iyo arrimo badan oo yani qisas runtii aad u dhaadheer ah ayaa markaa lagu xidhay. Dib uu markaa usoo noqday. Markii jeelka laga soo daayay, fikradiisa ahayd inuu gaar keligii la noqdo naftiisa waxa usii ziyaaday markaa inuu noloshiisa horna baabiyo. Waxa uu yidhi laabudda waa in noloshaydii hore dhanna meesha aan ka saaraa. Waxa markaa uu bilaabay safar markaa nololeed oo markaa ah inuu magaalaba magaalo isaga kala gudbo. Magaaladii uu tago waa uu fadhiisanayaa, magaca cusub buu la baxayaa. Runtii bugaag aad u fara badan buu qoray sida la sheegay, oo markaa bugaag taariikhda ku saabsan, qaar markaa cilmiga sayniska ku saabsan, qaar markaa yani caafimaadka ku saabsan, bugaag aad u runtii oo majaalaad aad u fara badan ayuu qoray. Laakiin bugaagtii oo dhan yani may faafin, qaar yani dunida la falgalana may noqon, qaar laga faa'iidaystana may noqon. Sababtu waxa weeyaan laana magaalo kasta uu tagaba magaciisa waa uu bedelayay, isla markaa noloshiisa hore dhanna yani meesha uu ka saarayay. Xayaat jadiida ayuu markaa bilaabay, nolol cusub uu markaa raadinayay ilaa markaa tii uu doonayay markaa uu yani inuu ka gaadho uu rabay. 1937-kii ayaa waxaa la sheegaa in gabadh markaa saxafiyad ahayd oo ka hawlgelisay mid kamid a jaraa'idada ugu caansan dalka Maraykanka ayaa waxay u hawlgashay in markaa ay samayso yani safxad markaa inay jariidadii ka samayso, taasoo ay u bixisa markaa "Ayna hum alaan", dadkaasi xaqiiq hadda ku maqanyeen. Marka waa mawduuc ama barnaamij ay u hurgelisay yani dadkii ama dad badan oo markaa caan ahaa oo markaa xaggay ku dambeeyeen, oo markaa ay ka wardoonaysay, inta u tagtay soo wareysanaysay, ama yani dad garanaya ay kasoo wareysanaysay. William Sidis ugu dambeyn way gaadhay, waanay soo wareysatay. Isaguna wax allaale wixii uu hayo oo dhan iyo masir oo dhan buu u sheegay si uu markaa ugu qarsado. Qof markaa de muddo badan yani ciilanaa buu ahaayo, markaa wax walba uu u sheegay. Iyaduna may qarin, mana ay sirtiisa qarin ee dunida oo dhan bay ku faafisay. Maqaal runtii ay doonayso in iyaduna dee caan ku noqoto ayay markaa samaysay, sirtiisa oo dhanna markaa dunida ayay keentay. Isagana waxay ku noqotay markuu dib ka ogaaday oo uu akhristay yani muraara dilaac iyo markaa noloshiisa ila aad usii xumaatay, meel xuna markaa ay sii gaadhay. Ugu dambeyn waxa uu go-aan ku gaadhay inuu markaa maxkamad la galo yani jariidada iyo markaa iyada laftarkeedaba. Laakiin maxkamadii baa laftarkeeda ka hiilisay oo markaa yani gabadhii tiri waa xaq bay u leedahay, suxufiyaduna xaq bay u leedahay in wax walba ay qorto maadaamaad u sheegtay aduu. Ugu dambeyntiina waxay ku keentay inuu markaa dhibaatooyin badan iyo noloshiisa ay aad usii xumaato. Ugu dambeyn waxaa la sheegay 1944-kii inuu markaa u dhintay yani xanuun nafsiya markaa inuu u dhintay oo markaa yani sidaa ku geeriyooday. Waxaa cajiib ah runtii qisada xanuunka badan le, yani marka horena aad ku quruxda badnayd, marka dambena sida xanuunka ay ku dhamaatay. Maxaa sirta isbedelku waa maxay? Marka koowaad horta Ilahi subxana wataala qofku kuma xidhnayn oo markaa yani dhibaatadaasi waa haysatay, oo markaa yani dee dhibaato murugo oo shakhsiyan iyo stress kaasi waa haysatay, oo qof kastoo Ilahi subxana wataala aan ku xidhnayn oo markaa yani deganaashiyo yani isagu ku dareemo way adagtahay, oo markaa yani xaggaa waa ka daranayd. Arrinka labaad ee jiray waxa weeyaan oo runtii aadka muhiimka ee aynu doonayno aad u falaqaynana waxa weeyaan, ama idinku laftirku sii falaqaysaan, yani waa numuw alcaatifi. Dadku qofku laba shay, laba dhinac ka koraa. Mar maskaxda iyo garaadka iyo taana waa laga koraa, dareemada iyo qofku kalsoonidiisa iyo yani mahaaraadka shakhsigana waa laga koraa. Qofka haddaana daatadiisa iyo shakhsiyadiisa aan la dhisin, aqoon kasta oo kasbadaa waxa laga yaabaa inaanay meel fog aanay sii gaarsiin. Haddii qofku ka xanaaqayo ama aan ummad hor istaagi karayn, ama uu ka xanaaqayo dhib yaroo loo geysto oo markaa noloshiisuna ay ku burburayso, oo markaa waxyaabaha ku hareeraysan ay isaga riixi karayaan oo awoodiisa ay baabiin karayaan oo meesha ka qarin karayaan, oo aqoontii iyo cilmigii iyo garaadbadnidii maskaxdii maskax badnidii uu lahaa meesha ay ka saarayaan, waxaa laga yaabaa inaanu ama de waxa suurtagal ahba inaanu qofkaasi aqoontiisu aanay muhiim ahaynba.
Oo marka ay ka muhiimsaneed yani numuwu dhaati walcaatifi. Marka waxaa muhiim ah in dadka aynu shakhsiyadooda aynu dhisno, isla markaana aynu xagga aynu aad ugu xoojino. Goobaheena waxbarashadana way adagtay in qofka yani kalsoonidiisa iyo la dhiso. Waxaa laga yaabaa qof aad arkayso isagoo form four ka baxayba inaan ummad soo horsaagi karin ama galaaskiisa xataa soo horsaagi karin, aad ugu xishoonayo. Dee maxaa qofka yani 14 sano wax lasoo barayey ama 12 sano qofka wax lasoo barayey, sidee ayuu markaa yani wax usoo jeedin kari waayey? Ama yani waa su-aal runtii aad laisku weydiiyo: aqoon intaasoo dhan soo baranayay, siduu ummad wax ula horjeedin kari waayey? Waa waxyaabaha runtii aadka muhiimka in layska dhiso. Ma doonaya inaan muuqaalka sii dheereeyo. Wixii faalla ah iyo wixii aad ka fahanteen baa xagga hoose ay nagu soo gudbin doontaan. Channelka aynu sii faafino, subscribe-na aynu dhaho. Inta ku kulmana kulanka xiga, waa Cabdallah Mansuuri iyo channelkeena. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.